Iyo shaqaalihii golaha ee ka soo shaqeeyey xeeroosaadkan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa soo jeedintayda, wax ka beddelkayga iyo kaabistayda xeeroosaadkeenna ku salaysan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudanayaal, awoodaha guud horta xeerka sida guud waxaan la qabaa Xildhibaan Siciid inuu tusmo yeesho, uu qofku maad aragtay markiiba uu abbaaro qaybta uu doonayo iyo cutubka uu doonayo uu maad aragtay uu ka abbaaro, inuu tusmadaa lagu soo kordhiyo waan soo jeedinayaa. Qaybta koowaad sidoo kale xeerka waxaa ka yara muuqata inuu isku isdhex gelgashan yahay oo in si fiican loo habeeyo tusmo ahaan, oo tusmadiisana dib baan ka soo jeedin doonaa. Marka qaybta awoodda, qodobka koowaad ee awoodaha golaha waxaan kusoo kordhinayaa in lagu daro ansixinta garsoorayaasha maxkamadda sare, waayo mudanayaal guddoomiye waxay toos uga hor imanaysaa qodobka 44aad ee dastuurka qaranka faqradiisa labaad oo odhanaysa haddii uu madaxweynaha waayo iskii u fadhiisanaya. Waxaan leeyahay faqradaasi waa khayra dastuuri ee ha laga saaro. Guddoomiyaha golaha guurtoodana awood umale uu iskugu yeedho golaha cusub uu iskugu yeedho. Sidoo kale qodobkan isna waxa uu ka hor imanaya dastuurka isugu yeedhidda guddoomiyaha golaha guurtida haddii golaha cusub uu isugu iman waayo laba meeloodow saddex meelood wuxuu ku fadhiisanayaa kalabar tirada guud ee golaha iyo 1 iyo 42 xubnood marka laga reebo xubnaha maqnaashahooda la baajiyey. Faqradan cusub waxaa ku soo daray mudanayaashii soo jeedinayey. Sidoo kale qodobkani isna waxa uu ka hor imanayaa dastuurka qodobkiisa 44aad oo caddeeyey isugu yeedhidda golaha cusub, maadaama uu dastuurku yahay xeerka ugu sarreeya ee qaranka, wax kastoo ka hor imanayaana waa waxba kama jiraan. Marka farqadaana sina dastuurkay ka hor imanaysaa ee xeeroosaadka laga saaraa soo jeedinayaa. Fadhiga inagoo ka faa'iidaysanayna waa aragnimadii maalintii dhaweytoole, fadhiga xubnaha golaha wakiilada cusub waxaa furaya guddoomiyaha maxkamadda sare oo isla maalintaana dhaarinaya xubnaha golaha wakiilada cusub. Waxaan halkaana soo jeedinayaa door kale kuma laha guddoomiyaha maxkamadda sare fadhiga golaha, in intaa lagu daro ayaan soo jeedinayaa. Isla qodobkaasi faqradiisa sideedaad sagaalaad, golaha cusub waxaa shir guddoominaya hadba mudanaha ugu da'da weyn. Waa in la caddeeyo oo inay nagu soo noqonin mushkiladii maalintii dhaweed golaha ku dhacday. Hadba mudanaha ugu da'da weyn ee fadhiga fadhiya ugu horeeya, isla markaana ka mida mudanayaasha la dhaariyey ee aanu sharaxnayn jagada guddoomiyaha golaha, ku-xigeenka koowaad iyo labaad toona. Waa in sidaa loo caddeeyo si ayna mushkiladii maalintii dhaweed inoogu soo noqonin. Qodobka markaan tago qodobka waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, qodobka lixaad, qaabka loo dooranayo guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan ku soo kordhinayaa haddii dhinacyada codaynaya isleekaadaan muddada lagu jiro doorashada guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ay isku barbar dhacaan ama ku kala bixi waayeen natiijada doorashada, waxa lagu kala baxayo codka lagu kala baxayo yeelanaya xubinta shir guddoominaysa shirka, oo ah dee maalinta guddoomiyihii da'da ku shir guddoominaya baa jeedaaye inuu kaasi fawd leeyahay oo ah codka labaad ee kala bixista, isagoo marka horena codkiisii hore codeeyey. Tusaale ahaan haddii guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labada tartame u tartamaya ay isku cod noqdaan, isagoo qofkaa da'da ku shir guddoominaya marka horebay lahaa codkiisii hore uu bixiyey ayaa 40 iyo 40 kala helaan, macnaha kaasi fawdka waxaa la yidhahdo inuu guddoomiyuhu isla xubintaa shir guddoominaysa ay yeelato ayaa farqadaana u soo jeedinayaa, looguna yeedho codka go'aaminta. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa oo xeerkeenna inaan kusoo darna ay tahay, golahani waa golo sharci dejineed, dalkii oo dhan buu siyaasaddiisii miisaaniyadeed maamulayaa.
In xeeroosaadka lagu soo kordhiyo in miisaaniyadda golahan la hor keeno goloweynaha golaha wakiilada oo uu ka doodo kana go'aan gaadhay in lagu soo kordhiyo, qaybtaana waan soo jeedinayaa. Waxa kale oo aan soo jeedinayaa, mudanayaal, golahani si uu haybadiisii uu soo celiyo wakhtiyo maad aragtay siyaasada uu soo maray. Maanta marka golaha lasoo galo ee shirguddoonka halkaa uu soo galo qofku, dhammaan mudanayaasha kale mudano kasta magaciisiibaa ugu qoran iyo maad aragtay kursigu fadhiisanayay, laakiin halkaa sare waxaa lagu qoray shirguddoonka. Markaa dhammaan adduunyada iyo dalalka jaarkeenna eegtana wax shirguddoon la yidhaahdo oo meel fadhiistaa ma jiro. Waxaa jira guddoomiye oo speaker u yaqaano iyo labadiisa ku-xigeen baa jira. Marka waajib ay naga saaran inaan soo celinno haybaddii golaha iyo sharaftii golaha, inagoon ku xadgudbayn oon xumaan uga jeedin labada guddoomiye ku-xigeen oo golaha wakiilada. Waxay la tahay in si fiican loo kala garto. Ma ujeedo macnaha inaan dhinacii Cabdirasaaq doortay maanta ka mid ah, haddii laakiin xitaa uu xildhibaan kale oo aanan anigu u codaynin uu fadhihi lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan door bidi lahaa in haybadda golaha la ilaaliyo. Waxaan soo jeedinayaa in labada guddoomiye ku-xigeen, si aynu haybaddii golaha u soo celinno, in halka labadaa kursi ee shaqaalu fadhiya xaggan loo riixo, sitanka golaha marka aynu qurxinno, labada guddoomiye ku-xigeen ay yimaadaan halka ka hooseysa kaabadda ka hooseysa, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan intaa ku darayaa, mudanayaal, halka ugu dambaysa ee shaqaalaha, siday mudanayaashii hore soo jeediyeen in xeerka shaqaalaha ay soo saaraan guddigaa joogtada, kabacdina goloweynaha loo soo bandhigo. Sidoo kale waxaa kaloo soo jeedinayaa in golahu ansixiyo oo uu sameeyo siyaasadaha shaqaalaha iyo kuwa kale ay ka midka yihiin siyaasadda dhaqaalaha, habraaca qandaraasyada. Golahani waa golo qaran, qaabka uu qandaraasyada u bixiyo waa inay caddaato oo dadka kalena ay yaqaanaan qandaraasyada qaata ee muwaadiniinta reer Somaliland, innaguna aan naqaano. Habraaca iibka alaabta golahu u baahan yahay in iyadana ay yaqaanaan, maxaa la yidhahdaa, dadka shacabkiina yaqaanaan, innaguna aan naqaano. Sidoo kale in habraacyada kale laga maarmaanka ah uu goluhu soo jeediyo. Walaalayaal, waxaa kaloo inoo ognahay, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa miisaaniyadda qaranka laynoo keenaa. Waxaa miisaaniyadda qaranka saameyn weyn ku leh xeerka qorshaha la yidhahdo NDP, qorshaha qaranka oo wasaaradda qorshayntu ay samayso. Waxaa mushkilada isagoo markii saddexaad iminka NDP 3 baa soo socda, weli goloweynaha oo ah golaha miisaaniyadda ansixiya lama horkeenin qorshaynta qaranka. Taasina waxay keentaa in meelo badan ay dhacdo in meelana ay ku noqnoqdaan, maad aragtay, mucaawinooyinkii iyo maad aragtay kaabayaashii ay siinayeen hay-adaha caalamigii, meelaha qaarna ay ku noqnoqdaan, meelaha qaarna ayna gaadhin. Taasi waxaa keenay inaan golaha wakiiladu uuna ka warhaynin. Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu ku darno xeeroosaadkeenna in miisaaniyadda qaranka lasoo raaciyo ee shanta sannadooda sanad walba sanadka khuseeya ee qorshaha guud ee qaranka in lasoo raaciyo. Sidoo kale waxaan la qabaa mudanayaashii ka hadlay imaatinka iyo maad aragtay imaatinka golaha. Dee suurtagal ma noqonayso golo shaqadiisa bilaabaya 9-ka subaxnimo. Dalkeennu wuu dhismayaa, qaran baynu nahay hadda maad aragtay taabagelayoo socda. Waxaa loo baahan yahay inaynu shaqayno. Haddaynaan wakti ka badan shaqayn karayn waktiga uu shuruucdeenna iyo xeerarkeennu ogol yihiin, inaynu 8-da saacadood shaqayno, in 7-da subaxnimo mudanayaashu yimaadaan, 7:45-na uu bilaabmo, maxaa la yidhahdaa, xaadiriska goluhu ku dhammaado, 8-doo biirana shaqadu inoo furanta ayaan soo jeedinayo arrintaa lagu adkaado. Waxaan Sheekh Axmed Dayib la qabaa guddiga shareecada haddii gaar loo saarayo, waa runtii waa in waxbarashada lagu soo daro, qodobkaana waan la qabaa. Ugu dambayntii, markaynu ka hadlayno, waxaan xildhibaanadii hortay ka hadlay ku raacsanahay mudanaha haddii xasaanadda lagu jabiyo golahan oo mudanaha lagu baadho golaha wakiilada dhexdiisa, waxay ku jabi doontaa meelo kale oo ay lagama maarmaan u tahay in xasaanadda mudanaha la ilaaliyo. Markaa waxaan soo jeedinayaa qodobkaana in sidiisa looga saaro, isla markaana lagu soo kordhiyo qodobka maamuuska iyo ka hadlaya, maxaa la yidhahdaa, xasaanadda mudanayaasha in lagu soo kordhiyo. Kow, In mudanayaashu marka ay tagaan dalalka jaarka aynu nahay ee safaaradahan ku leenahay in la siiyo maamuus qaran oo ay safaaradda, maad aragtay, dalkeennu ku leeyahay halkaasi ay mudanayaasha siiso maamuus qaran oo ay u qalmaan oo kaa madaxda la doortay. Qodobka ka hadlaya waajibaadka xogayaha guud ee golaha, farqadiisa saddexaad waxaa ku qoran inuu mas-uul ka noqdo amniga, maxaa la yidhahdaa, golaha wakiilada. Amniga golaha wakiilada waxaa waajibaadkiiska iskale guddoomiyaha golaha wakiilada, waxayna ila tahay in halkaasi laga saaro faqradaasi oo lagu daayo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, mudane guddoomiyeeye, mudanayaal, marka qodobka 39aad oo ka hadlaya xeerka uu madaxweynuhu soo celiyey, waxaan ku kabay faqrad cusub oo odhanaysa: madaxweynuhu xeeruu golahu u gudbiyey in lagu daro farqadaasi kuma soo celin karo wax ka badan 3 toddobaad oo 21 maalmooda, si waafaqsan qodobka 7aad faqradiisa lixaad ee dastuurka dalka. Waxaynu ka warqabnaa xeerkii doorashooyinka lanagumana soo celin, waana muddo dhaaf. Markaa waxaa soo jeedin xeerhoosaadkeenu ku caddaato muddada lagu soo celin karo si ay hay-adaha kale inagula macaamilaan. Qodobka 52aad oo ka hadlaya tirada guud, tirada guddiyada golaha oo ka kooban 13 guddi hoosaad, waxaan soo jeedin lahaa maadaama ay tahay 82 xubnood, ayna ka yaraan karin 7 xubnood, in 11 laga dhigo guddi hoosaad. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa in xeer hoosaadka golaha ay ku caddaato qaraarada uu goluhu soo saaro, kuwa isaga u gaarkaa iyo qaraarada kale aynu la wadaagno golaha guurtida. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa qaabka xalinta khilaafaadka, conflict resolution, ka golaha dhexdiisa iyo kuwa golayaasha kaleba sida loo xalinayo inaynu ku caddayno xeer hoosaadkeenna. Ugu dambayntii waxaan kaga baxayaa, mudanayaal, in guddiga 11aad laga dhigo soo jeedinayo guddiga saxaafadda iyo dadweynaha, maadaama uu golahan yahay golaha shacabka uu yahay, ayna lagama maarmaan tahay inaan la helo guddi shaqada gaarka ee saxaafadda iyo shacabka qabata.